Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Daal, rafaad iyo showgii xalay toole iyo is araggii reer Hargeysa oo ka shiday oo ka macaaneeyey walaalkay kiisike. Daalkii iyo burburkii weli waa igu sii jiraa, xabeeb badan baa igu furan. Waxaan bartan hambalyo iyo mugyo miisaan leh aan hawada u marinayaa oon bartan usoo fadhiistay inaan u hambalyeeyo walaashay Safiya Tusmo oo si fiican u wada garanaysaan oo meherkeedu dhacay. Koley iyadoo Maraykanka joogtaa, kolley dee seedigan weeyaan, innaga Safiyanu nay mar walbe aad baan u salaameynaa. Aare ama aarshe, adu waa saas, waa aare, macnaha qof wax aara. Marka waxaan leenahay wuu u aaray, welibana jacayl wuugu aaraya maahe, waa jacayl iyo kalgacal bay isku guursadeen baro karnaa. Dadka qaar dee waxay iska oran doonaan, ma garanaysaa, isfoto iyo ay arkaya bay ka tahay, laakiin maaha. Waxaan leenahay waad iscalmateen, waad isjeclaateen, jacaylkiina iyo iscalmashadiinuna runtii annaga waxyaaba badan naga dhex guuxayay ay naga demisay. Waanu ku faraxsanay inay farxad hesho walaashay Safiya, oy guri iyo beyd xalaala ay hesho, oy nolol iyo jacayl cusubna ay gasho. Waa jecelnahay. Dumarka waa hugeeni, raggana dee dumarka hubay u yihin. Marka annaguna dumarka hubaanu nahay, ayaguna hubay noo yihin. Dee ragga haddaanu nahayna dumarkayga la-aantood dee dabaajiir baanu noqon lahayn. Maasha Allah. Waxaa aad baraha bulshada u gilgilay, weligay ma arag, inaan maqlo un mooye, 100 geela qof laga bixinayo ama loo magacaabayo 100 geela, weligay ma arag. Macnaha waxaan oran karaa 100 geela wax laga bixiyey ayeyday, ayey hooyadeed, hooyadeedii kale baan oran karaa ayaa 100 geela un laga bixiyey waqtiyadii faraska iyo qoriga iyo la kala bixi jiray. Markaa 100 geela oo welibana dheer yihiin 20, labaatankaasna maanta waxay u dhigmaan faraskii iyo qorigii bay u dhigmaan xaaladda hadda lagu jiro. Marka waxaa oran karaa Safiya Tusmo waxaa loo guursaday oo lasoo nooleeyey oy nasiibna u yeelatay caruurta ay dhasha ama caruurta ay dhalaana ay iska hor yeelan doonaan inay noqon doonaan macnaha dhalinyaradii ama caruurtii ugu horreysay ee hooyadii 100 geela laga bixiyo faraskii iyo qorigii. Waayo 120 geela, labaatanka geeli wuxuu dhigmaa midna faras oo waxaa kasoo baxaya qorigii, haddaanay saddex farasba noqoninba. Waqtigan de geelu waa qiimo weyn buu ku fadhiyaa lacagtiisu, dee adduunyaduna way isbedeshay. Maasha Allah. Waxaan arkayay dad youtubere ah oo halkay hadalku hadduu mid iyo laba lagama dhigo, iyadoo ay oran karayaan hambalyo Safiya iyo odageedii, baa waxay isku qaadeen Cabdi Ciise Cajuunow, Safiya Tusmo sotii la qabay iyo waxba lasoo faray. Dee haddii Safiya Tusmo la qabay, soomuu oranin 10 jeer iyo 100 jeerba waan furay, soomuu oranin? Soo shalay toole qaar kamidii markaan idhahdo war Cabdi Ciise Cujen wuu qabaa, qaar kamidii soo shalay may lahayn war ma qabo, maad ku qasbaysaa? Waxaa maanta idiga yeedhsinaya markaa naxuushta iyo naxliga iyo foolxumadu ma qurux badnaa. Kuwa le Safiyaan u hiilinaynaa, iyaguna le dee Cabdi Ciise Cajuun si dadban wax ugu keenayana ma aha. Meherka iyo guurka Safiya Tusma ee 100-ka geela laga bixiyey ma aha mid lagu ficilinayo ama loogu aarayo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo qof loo aarayo, jacayl loogu aarayo maaha, waa gabadh la calmaday oo si qurux badan loo calmaday. Welibana sidaan hadalku igu soo gaadhayo, muddo dhowr iyo 30 sano ah ayuu ninkani jeclaa. Macnaha isku reer Booramay ahaayeen, meel bay kusoo wada koreen, isku deegaan bay ahaayeen, intaaba wuu jeclaa. Mar fankeeda ha sii jeclaado, mar markay jaarka ayaan ha xasuusto, mar markay iskuulka wada dhigan jireen ha xasuusto, dhowr iyo 30-kaas sanaba wuu jeclaa, balse calaf baa uga kala adeeyey. Ma oranayno ayadaa dayacdoo garan weyday qof jecel, mana oranayno isagaa raadsan waaye, laakiin calafkaa ku eka. Way jiraan qaar isguursada oo isfahmi waaya oo mid waliba laba iyo saddex mar guuroo kala soo mara kadib ishela oo dib iskugu degayo, way jiraan. De inay is haystaan bay hayd inaan ana maahe, waa calafka. Markaa maanta ay saleen aynu iskugu ducayno, naxnaxda iyo naxligana aynu joojino iyo hadallada nuxuushta ah ee laysla dhex yaacayo. Hambalyo waa hambalyo, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhiganiyo. Halka taa markaan kaga imaado, waxaan arkayay maasha Allah horta iyadoo dalxiisaysa oo jawi ku jirta oo waxaanan samayn karayn samaysay, libaaxyo ayay raacday. Macnaha sidii geela ayay libaaxyo raacday. Waa gabadh garhbaha eryatay, waa gabadh gabadh ka tagtay, waa gabadh runtii geesinimadeedu macnaha aanan waxaan ku sheegi karnaa aanay jirin. Macnaha anigu libaaxyo sida maqaasha ama sida ariga ma raaci kara, Ilaahay bay abuurtay. Sidaan isku leeyay waa kugu soo eegay, waa kugu soo dhaqaaqay, waa kugu qaniinay, sidaan u leeyay baa waxaa laga yaabaa inaan xadhkaha marka daba goosto aan dhaqaaqaba.
Marka waxaan odhan lahaa hadal iyo dhammaan, geesnimona waad isku darsatay, farxadna maanta waad ku jirtaa. Farxadda mid waarta oo aad ku degto waa iga dhab, waa iga niyo. Wallaahi si aanan anigu kayga ugu farxi lahayn xitaa ayaan kaaga ugu faraxsanahay. Ilaahay naxdinta iyo sixirka iyo balaayada iyo isha iyo cadowga iyo nuxuushta iyo hadallada fofoosha xun lee baraha bulshada lagala daalay inanta, Ilaahay maantana mid bedel khayr qaba ood ku nasato ha kuugu bedelo, oo cid dambe oo jaanis hesha oo daldalool idiga hesha aanay kaa helin. Ilaahay ha kaaga dhigo kii daldalooladaada, macnaha baashaada, dhinacaaga, garabkaaga intaba buuxin lahay, soo istaagi laha Allah ka dhiga. Adigana intaa leg baan ku rajeynaynaa. Dee waxa weeye, maasha Allah, waa qoys islaam oo dhismay oo cusub. Waxaan leenahay dahambal iyo dhammaantiiba. Ma oranayno reer Awdalun bay iskusaday iyo halka kale halkaa kale looga, ma oranayno inagu waxaas. Dadka qaar inagu nuxuushta iyo tushuushka iyo hadallada nuxuushta ah way naga xaaraan, way naga mudno. Waxyaabahaasoo kalena wayna gumeednimo, waxyaaba lagu meeraysta maaha. Laakiin waxaa farxad iyo dadnimo inoogu filan inta wanaagsan ee hadalka wanaagsan odhanaysa. Inta hadal xun odhanaysaana waa in xumaanta u dhalatay iyo in xumaan iska baarbaaraysa iyo in jecel dadka xumaantooda unbaa oran karaa. Ma garanaysaa? Markaa Ilaahay khaatimada khayr hainoogu simo, hainoogu simo oo khaatimada khayr Ilaahay hainoogu bedelo. Aad aad ba umahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay kun jeer, hadal ku rafan maayo. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan igaga tegaya sidaa iyo dee ammaano Allah. Bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoostaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.